Taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, oo dhinaca kalena muddo bilooyin ah moog ama ka maqan taliska ciidanka militariga Soomaaliya, ayaa waxaa xog ku helaynaa in uu qortay tiro ciidan ah oo militariga ka tirsan oo isaga daacad u ah, kuwaasi oo gaaraya ku dhowaad 10,000 oo askari. Waxaana la sheegay inuu hoosgeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana inagu maqaalaha inay rabaan in afgembi toos ay ku qabsadaan Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana ay eriyaan ama ay ceeriyaan. Waan soo qaadan doonaa wixii ay sameeyeen dowladdii kacaanka ama tiimkii Madaxweyne Siyaad Barre ayaa hadda ay doonayaan nabad iyo nolol in ay dalka ka sameeyaan. Waxayna aaminsan yihiin Xasan Sheekh in hadal aan waxba looga qaadayn, waxba uusan ku qaadanaynin, markaana ay tahay in dagaal toosa lala galo oo gacan ka hadal arrintu ay isku bedesho. Waan soo qaadan doonaa oo saaxiibayaal barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaan idinla wadaagayaa xogta gabar maseer dartiis toorey loogu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa taariikh, waana dhacdo naxdin leh oo caasimadda ka dhacday. Waan soo qaadan doonaa. Golaha Mustaqbalkana waxay diideen doorasho ay maamulayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Tii qof iyo codka ahayd waa diidan yihiin, tii dadbaneedna waa diidan yihiin. Halkee ayaa loo raacayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo siyaasiyiin badan ay ku dhan yihiin oo Shariif Sheekh Axmed uu ugu maqaam sareeyo? Waan soo qaadan doonaa. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinaca kalena u dhashay beesha Harti Abgaal, ayaa waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hoosgeeyo tiro ciidamaha oo aada u badan, kuwaasi oo diyaarsan, tababar heer sare ah haysta, isla markaasina meeshii loo diro guul ka keeni kara. Waxaana la tilmaamay inay isugu jiraan dhammaan cutubyada kala duwan ee ciidanka militariga Soomaaliya. Ma aha wiilal Soomaaliyeed oo banaanka laga soo gurbiyey ama laga soo ururiyey, waa ciidankii militariga Soomaaliya oo qeybo ka mid a dhanka Xasan Sheekh Maxamuud laga soo kaxaystay oo lasoo tashkiiliyey, islamarkaasina kooxda Nabad iyo Nolol markaan u imaanaya, daacadna u ah Madaxweyne Farmaajo, una dagaalamaya si uu kursiga uga qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegayaa tan iyo markii Odowaa xilka laga qaaday in uu kala furfur xoogan ku waday ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina uu doonayay in uu Farmaajo kusoo celiyo Villa Soomaaliya, maadaama uu yahay nin la tabay oo dhinaca kalena loo hamuun qabo, bulshada Soomaaliyeedna ay hadda si xoogan u dalbanayaan in uu mar kale madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Farmaajo waxyaabaha hadda lagu codsanayo in uu dib ugu soo laabto talada dalka waxaa qayb ka ah in uu ahaa nin aan musuq maasuqiista ahayn, nin aan eex aqoon, nin aan qabiil aqoon oo wadaniyad ku shaqeeya, nin hantida ummadda Soomaaliyeed iska ilaaliya, oo intii uu Farmaajo joogay xafiiska laguma xaman, oo sidoo kalena si toosa uma uusan iibsan dhul dan guud ah oo dowladdu ay leedahay, kama uusan kicin ama kama uusan barakicin danyar aan dabka shidan karin, isla markaasina banaanka uma uusan saarin caruur waayeelo sariirta saaran. Bal iskabadaa inuu arrintaasi sameeye, waxa uu wax tari jiray kuwa nugul ee mar walba u baahan inay gacanta dowladda Soomaaliya gaarto. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninka noocaasi ah, waxaa la tabay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey barakicin joogto ah, dhinaca kalena uu danyartii banaanka ku shubay ee cagaf uu geliyey. Subax walba waxaa maqlaysaa cagaftii dowlad ayaa meel hebel joogta oo burburin ka sameynaysa. Taasina waxay noqotay wax shacabka Soomaaliyeed ay aada uga caroodaan, uga gelgeshaan, waxayna leeyihiin: "Allow Farmaajo yaa noo keen, dhulalkeennii dib ayaa noogula soo celin lahaa." Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, hadda waxaa la sheegay inay gacanta ku hayaan tiro askar ah oo ciidamaha oo aada u badan, kuwaasi oo gaaraya 10,000 oo askari oo laga soo kala qoray dhammaan guutooyinka kala duwan ee ciidamada. Waxaana la sheegayaa in askartan ay diyaar u yihiin saacad kasta oo loo yeero in ay dagaalamaan, islamarkaasina ay meel saaraan taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga ma xaqiijin karno, laakiin waa xog ay nala wadaageen xubno aada ugu dhow Madaxweyne Farmaajo oo ka tirsan xisbi siyaasadeedkiisa Nabad iyo Nolol. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh halka mar ee uu qaladka sameeyey waxay ahayd In uu xilkii ka qaaday Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaasina uu keensaday nin lagu magacaabo Ibraahim Maxamed Maxamuud oo dhinaca kalena siyaasadda aan wax badan ka fahamsanayn. Odowaa haddiiba xilkii laga qaaday, isagana waxa uu arkay fursad uu dib markaasi ugu soo nooleyn karo Farmaajo, saacadda siyaasadda ku keeni karo, islamarkaasina uu soo dhisi karo. Waktigan isaga oo mucaarada ayuu ka hortegayaa dowladdii uu ka tirsanaa, laakiin shalay dowladda ayuu ka tirsanaa, kadibna waxa uu la dagaalamayay ciidankii Badbaado Qaran ee Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay soo geliyeen Muqdisho, waa sanadkii 2021-kii. Haddaba sidee ayaa u aragtaa markan in xaaladuhu isbebedeleen, sidoo kalena markan wejiyo cusub ay ku biirayaan Nabad iyo Nolol, sidoo kalena la sheegayo Badbaado Qaran inay hogaaminayaan saraakiil cusub oo uu ka mid yahay Odowaa Yuusuf Raage, oo shalay isaga oo janan ah ee askarta dowladda kula dagaalamayay tiimkii Badbaado Qaran Muqdisho soo geliyey? Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, Golaha Mustaqbalka waxay diideen doorasho ay maamulayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah dallada ugu weyn ee mucaaradka ayaa sheegay inuusan ka qaybgeli doonin doorasho ay gacanta ku hayaan madaxda dowlad goboleedyada, xilli ay sidoo kalena diidan yihiin nuuca doorasho ee uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha ayaa sidoo kale muujiyey inuusan aqbali doonin in dalka uu galo firaaq dastuuri ah, isagoo diiday laba dariiq oo uu sheegay in midna aysan haysan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Midda koowaad waa doorasho dadban oo ay go-aankeeda leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada, halka tan labaadna ay tahay hanaan ay dowladda federaalka keligeed ku maamuleyso geedi socodka doorashada. Murashax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah wejiyada siyaasadeed ee ku jira Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay in daladu aysan ka shaqayn doonin doorasho lamida tii 2022-ka, taas oo awood weyn siisay madaxda dowlad goboleedyada. Mucaaradka ayaa qaba in dib loogu laabto qaabkii hore uu sii hurin karo. Mucaaradku waxay qabaan dabcan in haddii dib loogu laabto qaabkii hore inuu sii hurin karo muranka siyaasadeed, maadaama nidaamkaasi muddo dheer lagu dhaliilayay inuu ku salaysan yahay gorgortan hogaamineed oo xadidaya matalaada dadweynaha. Waxa uu sheegay in Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland ay isla garteen hanaan doorasho oo aan awoodda markaasi ugu weyn siinaynin dowlad goboleedyada, islamarkaana laga fogaanaya qaab kasta oo mar kale dib u soo celin kara ismariwaagii siyaasadeed ee horey dalka uga dhacay. Hase yeeshee, diidmada mucaaradka ee doorashadan dadban waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda federaalka ay riixayso hanaanka qof iyo cod, kaas oo iyaduna ay weli markaasi kaas oo weli markaasi helin ogolaansho siyaasadeed oo loo dhan yahay oo ka yimaada dhanka mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaarkood. Dowladda ayaa u aragta nidaamkan inuu yahay wadada ugu dhow ee lagu gaari karo doorasho qof walba codkiisa dhiiban karo, balse mucaaradka iyo siyaasiyiin kale ayaa ku doodaya in geedi socodkaasi aanu weli haysan saldhig sharci iyo mid siyaasadeed oo mideyn kara dhinacyada ishaya. Tallaabadii ugu horeysay ee nidaamkan ayaa ka dhacday Muqdisho dabayaaqadii sanadkii hore, markaasi oo caasimaddu martigelisay doorasho qof iyo cod ah oo loo arkay tallaabo hordhaca. Si kastaba ha ahaatee, su-aalaha ugu waaweyn ee miiska saaran welina taagan ayaa ah kuwa sida doorasho guud oo dalka oo dhan ee laga wada hirgelin karo iyadoo ay jiraan tabashooyin amni, sharci iyo kuwa siyaasadeed. Muranka doorashada waxaa sii adkeeyey wax ka bedeladii dastuurka ee baarlamaanku ansixiyey bishii Maarso ee sanadkan, kuwaasi oo furay dood cusub oo ku saabsan jadwalka kala guurka siyaasadeed iyo suurtagalnimada in doorashooyinka la filaya bisha May ay dib u dhacaan. Arrintan ayaa sii kordhisay shaki markaasi ku saabsan in wakhtiga kooban ee harsan lagu heli karo hanaan doorasho oo la isku raacsan yahay. Xiisadan siyaasadeed ma aha mid cusub. Soomaaliya waxay tan iyo dib u dhiska dowladnimada sanadkii 2000 la daalaadhacaysay sidii loo heli lahaa nidaam doorasho oo sharciyad leh, xasiloon, islamarkaana ay ku midaysan yihiin dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Dhammaadka muddaxileed kasta waxaa soo noqnoqda muran ku saabsan cidda maamulaysa doorashada, qaabka loo wajahayo matalaada siyaasadeed iyo sida la isku waafajinayo nidaamka federaalka. Khilaafka hadda jira wuxuu sidoo kale ku dul fidsan yahay xiriir horay markaasi u liitay oo u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo marar badan ka biyo diiday qaababka siyaasadeed ee ay dowladda federaalka Soomaaliya wado. Taasi waxay sii adkeynaysaa in si deg dega loo gaaro heshiis cusub oo lagu wajaho kala guurka. Marka la isku daro diidmada mucaaradka ee doorasho ay maamul goboleedyadu maamulayaan, shakiga ka jira nidaamka qof iyo cod, Muranka dastuurka iyo wakhtiga sii yaraanaya ee ka harsan dhammaadka muddaxileedka, Soomaaliya waxay mar kale u muuqataa inay gelayso marxalad xasaasi ah oo aysan muuqan in xilli dhow ay dhici doonto doorasho nooca ay doonto ha noqotee. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wada aragtida muuqaalka laagalay, sii shargaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Hoteelada haddii noola diido, waxaa ballan ah inaan ku qabsano magaalada bartamaheeda. Waxaa noo ballan ah haddii hoteelada noola diido, lambar 4 iyo Taleex bartaasaan ku qaban doonaa. Haddiina la dilana oo calankaas nagula dulmiyana, horaa maaragtay loogu soo shahiiday, horaa loogu soo dhintay, waana u dhimanayna. Inaan u dhimano diyaar mana? Inaan u dhimano oo aan difaacno dimuquraadiyadda soo diyaar uma nihin? Waxaan leenahay dhalinyarada waa lafdhabarta bulshada. Haddii caburiska uu sii socdo, wax kasto xargahay goosan doonaan, cid maaragtay xakameyn doontana ma lahan. Laamaha amniga iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaysan usoo daynin waxaa la wajihi doonaa xaalad adag, taas oo macnaheed ah in dhalinyarada Soomaalida isku soo bixi doonaan magaalada iyo goobaha ay joogaanna ee laisku arki doono. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo daayaan dhalinyaradaas. Haddii lasoo daayin waayo, waxaan wadi doonaa banaanbaxyo, waa soo baxaynaa, shaaracyadaan imaanaynaa, wadooyinkaa xeraynaa haddii lasoo daayin waayo. Hadda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo maamulkiisa inay dhalinyarada dhammaan kuwa xabsiyada ku jira oo sharci darrada loo haysto, ee qaar naafo ah, qaar maaragtay malaayan loo haysto, inay sida u dhaqsiyaha badan soo daayaan. Raxmaan raxiim. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed waa salaameynaa meel kasta ay joogaan. Salaan kadib, waxaad la socotaan waxaa xiran dhalinyaro fara badan, khaasatan dhalinyaradii ugu dambeysay ee Najiib iyo Sharma Arke habeenkii afraad xabsi ku hoyanayo, xabsigaas oon laga warqabo meesha uu ku yaallo, afduub loo haysto oo sharci darro ah. Waxaan leenahay dhalinyarada waa lafdhabarta bulshada. Haddii caburiska uu sii socdo, wax kasto xargahay goosan doonaan, cid maaragtay xakameyn doontana ma lahan. Laamaha amniga iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaysan usoo daynin waxaa la wajihi doonaa xaalad adag, taas oo macnaheed ah in dhalinyarada Soomaalida isku soo bixi doonaan magaalada iyo goobaha ay joogaanna ee laisku arki doono. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo daayaan dhalinyaradaas. Haddii lasoo daayin waayo, waxaan wadi doonaa banaanbaxyo, waa soo baxaynaa, shaaracyadaan imaanaynaa, wadooyinkaa xeraynaa haddii lasoo daayin waayo. Hadda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo maamulkiisa inay dhalinyarada dhammaan kuwa xabsiyada ku jira oo sharci darrada loo haysto, ee qaar naafo ah, qaar maaragtay malaayan loo haysto, inay sida u dhaqsiyaha badan soo daayaan. Haddii la is leeyahay waa laga aamusaya, lagama aamusi doono, mana aamusayno, cidna caburin kartana ma laha. Saa la wada socotaan, dowladda waxay ka shaqaynaysaa doorasho lagu sheegay qof iyo cod. Qofkii u adkaysan waayey hadal caadi ah, qofkii u adkaysan waayey, sidee loogu kalsoonaan doonaa in uu haddii waxay ka shaqaynayaan waxay ku sheegeen doorasho qof iyo cod ah, haddii maaragtay loo adkaysan waayey hadal caadi ah, sidee loogu kalsoonaan doonaa oo xorriyadda hadalka haddii laga hor yimaado laguma kalsoonaan karo doorashada ay ku sheegeen qof iyo cod. Madaxweynaha asiga 24 saac markii 2021, 2022-dii asaa wuxuu dhihi jiray maaragtay sidee loogu kalsoonaanaa dowladda doorashadeeda haddii ay bulshada ay caburinayso. Waxaan leenahay madaxweynow, wixii shalay aad sheegaysaa maanta ku leenahay ma suurtagelayso, mana la aqbalayo caburiska iyo waxa aad bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, aad ku haysid. Dhalinyarada waxay ku dulqaataan duruufo adag. Dhalinyarada waxay ku maaragtay ay ku dulqaataan caqabado dhaqaale darro, amniga oo maaragtay ay meeshay rabaan aysan aadi karin. Dhalinyarada waxay ku dulman yihiin nidaamka hadda ee gabaabsiga ah ee faashilka ah. Dhalinyarada haddii caburiska uu sii socdo, waxaa la wajihi doonaa caqabado kale oo ka dhalanayso caburintaas. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay warnimiyahu ka dhiidhiya, kaca, ha fiirsaneyn laba qof dhalinyaradan oo ha hadlayso, soo baxa, ka hadla arrintan. War ninkii idin barakiciyey, guryihiina burburiyey, aan caafimaad aan idin haynin, nabadgelyo aan idin haynin, inaad maaragtay fiirsataan oo afar wiil iyo dhalinyaro aad ku fiirsataan ha aqbalinee banaanka usoo baxa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa dulmanayaasha ah iyo kuwa loo soo socdo. Hadda waxaa la socotaan Guryihii oo kor laga soo duduminayay hadda waxaa loo soo dhaadhacay gudaha. Intaas waxaa degan dhalinyaro Soomaaliyeed degan. Waxaan leenahay dhalinyaradaas ha soo baxaan, yaana la kala jabin, yaana la kala qaybinin. Ninkan qabiil ma ahane, ninkan qaranka oo dhan wuxuu rabaa inuu dumiyo. Ha laga wada mudaharaado, ha laga wada tashado, ha la isugu yimaado. Intaas kadib shirweynaha aan ku dhawaaqnay isbuucaan hadda aan soo dhaafnay, isbuucaan soo dhaafnay gudihiis wuu jiraa shirkaas. Mid laga laabanayo ma ahan, mid maaragtaaye ma aha oo fashalmi doono ma ahan. Waxaan iskugu imaan doonaa fagaarayaasha. Haddii ay noo diidaan hoteelada, haddii noola diido, waxaa ballan ah inaan ku qabsano magaalada bartamaheeda. Waxaa noo ballan ah haddii hoteelada noola diido, lambar 4 iyo Taleex bartaasaan ku qaban doonaa. Haddiina la dilana oo calankaas nagula dulmiyana, horaa maaragtay loogu soo shahiiday, horaa loogu soo dhintay, waana u dhimanayna. Inaan u dhimano diyaar mana? Inaan u dhimano oo aan difaacno dimuquraadiyadda soo diyaar uma nihin? Waxaa ballan ah inaan maaragtay nidaamkan rajiimka ah faashilka ah inaan iska qabanno, aan maaragtay aan marnaba aanan ku cajisin caburinta uu nagu haayo haddii uusan ka waantoobin. Intaas kadib waxaan rabnaa ciidanka lamiyaho, waxaa tihiin walaalaheenaad tihiin, walaalaheenaad tihiin, waxaa tihiin maaragtay waalidiinteenaad tihiin, saraakiishaan la hadlaynaa, wax kaloo la hadlayna ma laha. Nimiyow, nimankan waqtigooda wuu dhammaaday, yaana sumcad darro iyo taariikhda idin gelin. Haddaad dishaan hooyo Soomaaliyeed, haddaad dishaan wiil dhalinyaro oo berri garabkaaga noqon lahaa, haddaad dishaan, nimiyow, sumcad darro idin noqonaysaa. Amniga laidin xilsaaray amnigaas u ekaada. Maclimahadii iyo kuwa kale, warnimiyo, waxaan leenahay iyo saraakiisha gebigoodba, war dhalinyarada dhegeysta. Dhalinyaradan berri maaragtay waxay noqon doonaan maaragtay mas-uuliyiin noqonayaan. Yaan la isku weji xumaanin, ha ka hor leexdaan dhalinyarada, yaysan caburinin. Annaga qori ma wadano, waxaan wadana ma lahan. Waa shirkaa ku dhawaaqnay, waana hergelinaynaa shirkaasna. Cid oo maaragtay duulaan gooni ku yahay ma lahan. Waxaan ka arrasanayna waxaa waaye xaaladda nala soo gudboonaatay oo caburinta ah, annagoo dhaqaale xumo la daalaadhaceyno, annagoo maaragtay musuq maasuq la daalaadhaceyno oo ku aamusneen, in haddana xorriyadda hadalka nagala qaado marnaba ma aqbali doono, marnaba ma aqbali doono. Dhammaan dhalinyarada, war dhalinyaro isku duubnaada. Dhalinyara wax hagto, dhalinyara maaragtay qaranka qaran dhiska qayb ka ah. Qarankanaga aan ilaashano. Ninkan nidaamkan oo maaragtay wax ku cusub saaxadda siyaasadda la imaadeen yaan qabiil loogu helin, qabiil yaan lagu difaacin ninkan, yaan qabiil. Waa ognahay dadka 4 laa sac miidiyaha iyo meelaha la tataagan, ninkan waa hebel, hebel ahaha lagu difaaco. Ninka hebel maaha, aduuna ku kasaynin, aduu beri kuusoo socdaa, aduu gurigaa duminaya. Dhalinyarada waxaan leenahay ha la isugu soo baxo, ha laga dhiidhiyo, ha la isgarab istaago. Nimankan waa baxayaan biidn Illahi kariim, waa baxayaan. Dowladnimadeennana aan ilaashano, aan ka shaqayno amniga, aan la shaqayno ciidamada, aan ka shaqayno maaragtay horumarka. Dhalinyarada waa la ogtihiin, wax kasta waxay lafdhabar u yihiin horumarka, ayagaa ka shaqeeya, ayaga amniga ka shaqeeya. Amniga hadda la sheegayo oo yar oo caasimadda, dhalinyarada number one ay ka yihiin, ayagaa kala shaqeeya. Kuwa oo la dadirsanayo oo meelaha waa dhalinyaro, ayagaasaa u adeeg. Dhalinyaradaas waxaan leenahay adeegayo oo amniga ka shaqeynaya waa in la shaqeynaynaa, aan is ixtiraamno, yaana ladiin soo adeegsanin. Waa ognahay in maaragtay meelaha aan ku caweyno in ay nagu hayaan maaragtay dabagallo ay nagu hayaan dhalinyaradaas. Dhalinyaro, yaan la iska horkeynin, aan kala leexano. Annaga dowlad dhiskaan qayb ka nahay, adinkana sidoo kale yaan.